Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Kadib muddo bil iyo siyaada ah waxaa la ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalinimadii shalay ahayd ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar uu horgeeyey golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan. Arrintaasi meesha ka dhacday, xildhibaanadii waday maxay ahaayeen? Hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Aadan Madoobe isagana waynu milicsanaynaa. Sidoo kale waxaynu fiirinaynaa xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafadka isku ahaa ee meesha ku wada sugnaa iyo hadalladii ay ka hadleen. Waxaan isku dayaynaa sida ugu macquulsan oo weliba aan dhinaca maaragtayto dowladnimada iyo sharciga aan ka fiirinayno, inkastoo dee anigu aanan dowlad aqoon ahayn, sharci yaqaanna aanan ahayn, haddana intii itaalkayga ah kolba inta alle iga garansiiyo ayaan fiirinaya. Waxaanan ku horeynayaa ansixintii golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed markii loo fadhiistay. Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka oo goobta joogay ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan mooshin ka dhan ah xukuumadda danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Waxa ay sheegeen xukuumaddan inaanay ku qanacsanayn, sidaasi daraaddeedna mooshin ayaa ay keeneen. Waxay ku sheegeen iyagu arrintaasi waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan iyo qaylo. Haddaba xildhibaanada mooshinka waday intii meesha ka muuqatay lana wada arkayey waxa ay ahaayeen ilaa iyo 7 xildhibaan, sida muuqaalada aad daawateenba aad ka arki kartaan. Ilaa 3 4 xildhibaanna waxa ay ahaayeen yacni maaragtay qayla dhaamiyayaasha. Waxaa soo baxay xariif cusub oo la yidhaahdo Murjaan Firimbi. Awal hore Xasan Firimbi baynu naqaanay, Master Murjaan Firimbi ayaa soo baxay oo isaguna halkaasi dhegaha kaga afuufay xildhibaanadii baarlamaanka, guddoonkii iyo golihii wasiirada iyo maca ra-iisul wasaarihiiba bahal maaragtay toseedi ah ayuu ooda kaga qaaday. Marka aad fiiriso qaabka ay wax u dhaceen iyo qorshaha, waxaa kuu soo baxaysa jiritaanka abaabul oo maaragtay to ka dhan ahaa xukuumadda iyo in qas iyo lab la geliyo fadhiga baarlamaanka oo ay waxba ansixi waayaan. Laakiin waxaad mooddaa xildhibaanada baarlamaanka oo fiirinayay xaaladda dalka uu marayo, marxaladda adag ee lagu jiro, baahida loo qabo qaranka Soomaaliya maanta dowlad shaqaysaa in uu yeesho, ayaa waxa ay ka itaal iyo awood bateen kooxdii xildhibaanada ahayd ee abaabuley. Taasi waxaa caddayn u ah qaabka ay ugu soo dhiiradeen in ay maaragtayto guddoonka khalkhal geliyaan ayaa markhaati ka ah. Ma aha wax qarsoonaa oo waa wax la wada arkayay. Haddaba waynu ka hadli doonaa hadalkii guddoonka iyo xubnahani waxa lagu sheegay inay yihiin iyo in kale. Xilligan sharciyan mooshin ma suuroobay? Sharci ma yahay mooshinka xilligan la keenay? Xukuumad aan la ansixininse ma laga keeni karaa mooshin? Aniga aragtidayda iyo aqoontayda gaaban marka la fiiriyo si dhab ana loo maaragtay hadlayo, xildhibaanada baarlamaanku xaq bay leeyihiin in xukuumadda la hor keena ayay xaq u leeyihiin iyo barnaamijkeeda inay akhristaan oo ay ilaa iyo xad barnaamijka xukuumadda ay maaragtayto ka baaraandegaan oo ay si fiican ula maaragtayto falgalaan oo iyaga oo fahansan barnaamijka ay yimaadaan. Kadib barnaamijkaasi xukuumadda saldhigga looga dhigay ee ra-iisul wasaaruhu uga dhigay, waxaa xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin in ay laba midkood doortaan oo ah inay codka siiyaan iyo inay codka u diidaan, sababtoo ah wax laga doodo Iyo maxaan ku dhahayto, wax layska maaragtayto weydiiyaahi oo badani meesha kuma jiraan, waayo barnaamijkii xukuumadda waad haysataa, barnaamijkii siyaasadda ee xukuumadda muddada 4ta sano ah dalka ay ku hogaamin lahayd isaga oo dhammaystiran ayaa gacanta lagu geliyey. Sidaas daraaddeed wasiirada ayaan qayb ka mida diidanahay. Waxaa weeyaan in loo hor istaago danihii qaranka Soomaaliyeed waa arrin maaragtaa runtii dhibaatadeeda iskale weeyaan. Marka mooshin ma laga keeni karaa xukuumadda? Aniga fahankayga waa maya, sababtoo ah xukuumaddu miiskayba saaran tahayba. Xilli moshinku wuxuu ku yimaadaa isla xisaabtan buu ku yimaadaa. Markii laysla xisaabtamo ka dambe ayaa moshinku uu noqonayaa sharci. Xildhibaanada tiro laysla ogol yahay baa soo gudbinaya, waxay u dhiibayaan mas-uuliyiinta ama guddoonka baarlamaanka ee ay khusayso, iyagaa soo muraajacaynaya. Kadib markay soo muraajaceeyaan qodobada uu ku saabsan yahay moshinku, waxay gelinayaan marka iyaga dhexdoodii ayaa cod gelinaya in la qaadan karo mooshinkan iyo inaan la qaadan karin. Haddii ay xubnaha guddoonka baarlamaanku u codeeyaan in aan la qaadan karin, halkaasi ayuu mooshinkii meesha kaga baxayaa. Ma aha qasab mooshinkan anaa wata ee geeya meesha, ma aha, laakiin soo jeedin baad leedahay. Mooshinkuna waa soo jeedin. Soo jeedintaasi marka shuruucda dalka ma waafaqsan tahay? Haddii shuruucda dalka ay waafaqsan tahay oo qodobo sharciya aad soo cuskisiiso, markaas waa sax weeye. Haddii laakiin ay noqoto, maxaanku idhaahdaato, beeshanada wasiir lama siinin, sidaa daraaddeed mooshin baan xambaarsanahay, dee iyadu waa iyana waa wax kale weeyaan. Marka mooshinka waqti xaadirkan la keenay hawaanba sharciyan ma ahayn mid yacni waafaqsanaa xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka u yaalla. Dastuurka dalka u yaallaahi waxa uu leeyahay qodobo. Waxaad moodaa xildhibaanadu inaanay fahansanaynba shaqada ay hayaan iyo waxa ay ka shaqaynayaan, mas-uuliyadda iyo xilka ay hayaan ee loo igmaday. Waxaad moodaa inaanay garanayninba qaar badan oo ka mid a, macalasaf haddii aan maaragtay magaca xildhibaanada si guud aan u khalday, aan isugu qabtay baan ka wadaa, waa khalad iga dhacay yani. Laakiin qayb ahaan qaybina iyaga oo fahansan oo wixii og ayaa ay si ku talagal ah ay maaragtay u qardajeexayaan. Marka waynu kala qaadaynaa oo bannaankaynu kala dhigaynaa, laakiin labada qodob ee ugu muhiimsan ee aan rabo inaan kaga baxo halkan ayaa waxay tahay xukuumadda barnaamijkeeda siyaasiga ah ee ay soo gudbisay ayaa loogu codaynayaa ama lagu diidayaa, oo iyadiibaa miiska saaran oo ay tahay in ama la ogolaado ama la diido. Adigu marka xildhibaane waxaad xaq u lahayd in aad qaybta diidmada codkaaga ku xoojiso, laakiin inaad dhahdo mooshin baan wadaa, meel ay waafaqsan tahay iyo kitaab ay haysato cidina ma garanayso. Marka mooshinkuna khalad buu ahaa la keenay meesha, codka in xukuumadda loo diidana sax bay ahayd. Okay, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Shacabka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Madoobe, waana ixtiraamayaa, waa oday Soomaaliyeed, hogaamiye siyaasadeed, ehludiina. Markii meesha la fadhiyey sawaxankii iyo seedhigii maaragtay lagu afuufay ee Master Murjan uu maxaanku idhahdaato, yacni dee nin xoogaa muufo soo cunay buu ekaa. Marka waxaa weeye seedhigiisu waaba ka xoog badnaa seedhiyada kale. Okay, hadal cadha xambaarsan ayaa uu yidhi oo ah xildhibaanada la soo dirsaday. Horta kolka hore xildhibaanka mas-uuliyaddiisu maxay tahay? Guddoonkase mas-uuliyaddiisu maxay tahay? Guddoomiyaha waxaan ku dhaliilayaa inuu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed uu goob fagaara ah si fagaara ah ugu eedeeyo in lasoo dirsaday. Sababto dee see lagu aaminay golihii wakiilada shacabka Soomaaliyeed? Awalba waxaa la lahaa Shabaab baa ka buuxa, xaggay sidaan ahaayeen kan weeye. Way dhici kartaa, laakiin haddana ilaa iyo xad yacni immunity-ga baarlamaanka iyo dowladnimada.
iyo bulshada Soomaaliyeed in la ilaaliya waajiba oo aan waxyaabo fara badan maaragtayto laga hadlin. Marka waan ixtiraamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waa lagu qeyliyey, waa nin odaya, cadha ka keentay, laakiin waa u cudur daarayaa oo waxaan leeyahay guddoomiye, waa gaf kaa dhacay, xildhibaanadana waa inaad ka raaligelisaa. Gari allay taqaanaa, waa golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed, magacii qaranka Soomaaliyeed bay xambaarsan yihiin oo ay huwan yihiin. Marka in aad halkaas ereygaa laga yidhaahdo ma aysan mudnayn. Waxay ahayd baarlamaanku waxa uu leeyahay dee hay'ado kala duwan, kuwaasaa la rabay inay ka shaqeeyaan. Qodobkaana hadalkaa guddoomiyaha ma raba inaan kusii fogaado, laakiin wuxuu iila muuqdaa aniga inuu maaragtay gaf ka dhacay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe oo ay duruufi keentay. Okay, xildhibaanada Master Murjaan iyo saaxiibadii waxa ay ka hadleen yacni xuquuq iyo xaq. Mudane xildhibaan, mas-uuliyadda aad xambaarsan tahay horta ma garanaysaa waxay tahay? Maxaa sharcigu kuu ogol yahay, maxaase sharcigu uusan kuu ogolayn? Yaase kugu yidhi xildhibaan baa tahay oo laguma taaban karo? Haddaad xildhibaane sharciga ku gafto, isla goobtaa ayaa tallaabo lagaaga qaadayaa. Taa waa inaad aaminto. Adduunka ma jirto meelay ka dhacdo xasaanad baan leeyahay. Xasaanaddu, mudane xildhibaane, waxaad ogaan kartaa waxa ay xasaanaddu tahay marka aad ogaato mas-uuliyadda aad xambaarsan tahay. Ma aha inaan ku xaqirayo, ma aha in aan ku dulmayo, laakiin habdhaqankii meesha waxaa laga yaabaa in la yidhahdo hadda ka horba waa lagu yeedhin jiray firimbiga baarlamaankii hore oo Master Xasan Firimbi. Waa sax, yani ma aanan ayidin, marna ma aanan ayidin. Xasan Firimbi baan ugu yeedhi jirnay, sababtoo ah duruufta markaa meeshaa taallay oo ahayd isjiijiid iyo baarlamaanka oo loo arkayay in uu jeebka u galay Villa Soomaaliya ayaa keenaya. Laakiin marnaba maana waafaqin oo marnaba anigu ma aanan waafaqin in ay ahayd arrin sax ah. Okay, mas-uuliyadda marka aad yacni wax saxayso, waxyaala khaladaad badan baa kaa dhacaya markaad wax saxayso oo yacni aqaf bayna dararayn baa la yidhahdaa, moogtahay, yacni labada dhibaato, marka laba dhibaato isgalaan ama ay kula soo wada gudboonaadaan, adiga ayaa lagaa rabaa labadaa dhib midda khafiifkaa inaad qaadato. Marka mooshin baad keenteen, sharci ma ahayn mooshinkii. Marka firimbi baad damacdeen inaad ku meel marisaan, iyana gaf kaley ahayd oo waxaa la rabay hab sharciya inaad soo martaan. Marka tii hore waxba layskama qabanaynin oo sibay maaragtay isugu dhex yaacsanayd oo nin walba wuxuu watay bahashiisa oo guddoomiyaha oo maaragtay to loo arkayay inuu si kale wax u wado ayaa waxay kaliftay in 50% ay xildhibaanadu noqdaan, maxaanku idhahdaa to seeriwalayaal. Marka laakiin taa ma ahayn inaan anigu ku qanacsanaa ama aan ku faraxsanaa. Waa suuragal inaan jeclaa dee sida ay wax u dhacayeen aan ku faraxsanaa oo aan doonayay in la gilgilo maamulkii iyo systemkii markaa jiray oo aan markaa dhaliilihiisa inta badan aan sheegi jiray. Laakiin yacni arrintu ma ahayd sax mise sax maya, ma ahayn. Tanna waa la mid. Okay, xildhibaanka waxaan leeyahay marka xildhibaane aad garato mas-uuliyaddaada, kow, beel baa kusoo magacaabatay sida aad ka shanqarisay oo aad matalaysay. Beesha iyo qaranka Soomaaliyeed waxaa weyn qaranka Soomaaliyeed baa weyn. Waa inaad taa laguma dhaarinin oo laguguma kitaabka laguguma marinin in aad beeshaada daacad u noqotay, ee waxaa lagu yidhi inaad dalka, dadka, diinta iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad daacad u tahay baa lagugu dhaariyey. Okay, markaad danaha qaranka aad gudato ood waajibaadkii qaranka fuliso, markaa tii dowlad goboleedkaaga aad ka timid ayaa iyaduna ah ahmiyadda labaad. Saddexaad bay markaa noqonaysaa beesha ama constituency lagaa soo doortay. Marka waxaad ka bilowday meeshii ugu dambeysay baad ka bilowday oo danihii qaranka iyo mas-uuliyaddii qaran ee ku saareyd waxaad muujisay in midda beeshaadu oo aad wasiir u doonaysay ay ka weyn tahay. Dee see marka Aan laguu dhahaynin waa lagu soo dirsaday. Guddoomiyuhu ma dhihin yacni maxaan ku idhahdaa to hebel iyo dowlad hebel iyo urur hebel baa kusoo dirsaday, kumuuna dhihin. Laakiin markay luuqadaadu sidaa noqoto, dee waa qasab, waa lagu dhahayaa, sababtoo ah danihii qaranka Soomaaliyeed ba kama turjumaysid. Yaad kursiga u raadinaysaa? Ma beel baad u raadinaysaa? Ma argagixisaa u raadinaysaa? Ma koox kalea u raadinaysaa? Wasiir baan lahayn oo beel aan lahayn baa la siiyey. Yaa u qoray wasiirka beesha? Meeshan xukuumadda waa calallaahu nasiib, koox baa dhisanaysa. Kooxdaasi waxay dooranaysaa dad iyada ay wada shaqayn karaan. Maamulkana lama wada dooraninoo dadku mas-uul ma wada aha ee qaybba marbay xilka qabanaysaa. Kooxda maanta joogta waa in lagu ixtiraamo oo lagu qadariyo hogaaminta siyaasadeed ee dalka, waayo idinkaa u doortay. Okay, marka xildhibaane, kow waa inaad ogaato mas-uuliyadda qaran ee ku saaran, qodobada ku qabanaya. Xeer hoosaadka baarlamaanka waa inaad u hoggaansanto. Guddoomiyaha baarlamaanku fadhiiso markuu ku yidhaahdo, haddaad fadhiisan weydo, sal iyo qar inta lagu qabtaa daaqada lagaa tuuraya, sababtoo ah xeer hoosaadkii baarlamaanka ayaad ku gaftay. Xasaanad baan leeyahay oo layma taaban karo haddaad dhahdana, dee sharciga ayaa kaa sarreeya oo xasaanaddu wax yaroo kooban weeyaane. Iga dhegeysa, anaa kuu sheegaye. Mana ihi inaan leeyahay anaa kaa aqoon badan ama wax kuu dheer, laakiin xasaanaddu keliya waxay ilaalisaa aragtidaada siyaasiga ah ee aad xisbigaaga ama ururkaaga ama maaragtay nidaamka aad taageersan tahay eed soo bandhigayso. Sidoo kale waxay damaanad qaadaa xasaanaddu doodahaaga markaad joogto fagaaraha gudaha baarlamaanka oo kale ee aad dood la imaato. Waxa weeyaan dooddaasi waxaa kaa difaacaya in lagu dabagalo xasaanadda. Laakiin xasaanaddu inta firimbi soo qaadato inaad dhagaha kaga afuufto guddoonkii baarlamaanka ood shaqadii qaranka carqaladayso kaama difaacayso. Haddii mindi adoo la ordayo lagu arko, kaama difaacayso xasaanaddu. Adoo maxaan ku bahalkii shanshada wata haddii lagu arko, kaama difaacayso xasaanaddu. Marka bal xasaanad baad leedahay, isku soo xidh bahashii oo maxaan ku idhaahdaa to adoo bahashii qaba suuqa dhex orod. Mudane, waa inaad fahantaa xasaanadda, macnaha xasaanad, immunity-ga iyo sharafta aad leedahay ee aad xildhibaannimada ku mutaysatay iyo dunuubta aad gelaysahay waa kala labo. Haddii uu jiro qof sharciga ka sarreeya, dee noo sheeg. Ma aha in la khalad fahmo xasaanadda. Xasaanaddu waxaa weeye aragtidaada iyo doodahaaga ayay u tahay gaashaan, oo intaad baarlamaanka joogto adoon dhib iyo qaylo midna la imaanin ayaa lagaa doonayaa inaad dhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, lacagtii dalkuu dhacay, intaasuu boobay, intaasuu saa yeelay. Xamse waa munaafaq tuug ah oo dad iyo dunyaba dhacay. Halkaas ayaad ka leedahay. Okay, taa laguma raacan karo, caddaymaheedana waad keenaysaa. Eg, dood baa lagaa rabaa, dood, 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 dood baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa dood cilmi ku dhisan, dood caqli ku dhisan, dood ku dhisan aragti siyaasadeed ayaa lagaa rabaa. Ee beeshayda xildhibaan aan beel ka dhalanin meesha ma joogo. Deegaan baa loo doodaa kolka hore, dowlad goboleed baa loo doodaa, deegaankii lagaa soo doortay ama constituency lagaa soo doortay ayaa loo doodaa. Markaasaa beesha odayaashii dhaqanka iyo howlahooda iyagana la galaa. Marka waxaan leeyahay si guud, mudane xildhibaan, xaq waxaad u leedahay inaad doodaada si sharciya u jeedsato, guddoomiyaha baarlamaanka inaad si sharciya u dhaliisho, mooshin inaad ka keento, madaxweynaha ka keento, ra-iisul wasaaraha ka keento, xukuumadda ka keento. Taasi sharci ayaad u maraysaa, laakiin ee adiga jacaylkaaga uma maraysid. Haddii laysku xukumayo rabitaan iyo jacayl, dee maxaa qoladii hore oo meesha loogu haystay? Qoladii hore hadday kaa tahay hebelba firimbiga waa watay, anna waa la imaanayaa, dee waxay ku darayeen farsamay ku darayeen, adina farsamadii soo raaci oo hawshaadu ha noqoto mid marka hore majlisyada baarlamaanka aad ku soo bandhigto doodaada, kadibna marka ay kaa socon weydo miiska dhaladiisa inta fuusho qaado jeerigaan oo garac. Xaq baad u leedahay, laguguma dabageli karo. Laakiin inaad geedi socodkii hoggaanka baarlamaanka aad carqalad geliso waa wax kale. Okay, tan kale ee ah shisheeyaha loo shaqeeyo. Yacni hadallo soo noqnoqday waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, waa lagu soo dirsaday. Ilaa laba xildhibaan oo kalena waxaan jeclahay erayadaa inaan ka maqlay oo ah dad yacni dowlada shisheeye. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inay ilaaliyaan nidaamka iyo shuruucda dalka. Waa inaan loo gafin xildhibaan aan caddayn lagu haynin, tuhun iyo maxaanku idhahdaato kala aragti duwanaansho in la isla gaadho heer sii fog ma aha. Xildhibaanadu waa inay is-ixtiraamaan iyaga dhexdooda. Kadib markay iyagu is-ixtiraamaan, ay ixtiraamaan maxaanku dhahaayeto shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalla. Haddiiba uu jiro xildhibaan lagu tuhunsan yahay inuu shisheeye kalkaal yahay oo ay dowlada shisheeye dabada ka riixayaan, waa run dalka waxaa lagu hayaa faragelin, weeraraa ku socda military, dhan walbaa laga soo gelayaa, cid badan baa la isticmaalayaa, laakiin waxaa la rabaa haddana inay dhowrsoonaato sharafta xubinimo ee baarlamaanka oo aan fagaarayaasha layska weerarin ee la yidhaahdo kala aragti duwanaanshaheenu waa mid ku salaysan systemka siyaasiga ah. Hebel waa cadow, cadowbu usha dee cadow idinku aseed aragti baarlamaan aad ugu heshiin kartaan. Waa inaad kala saartaan siyaasadda aad ku kala aragti duwan tihiin iyo cadaawadda. Waa in aad mar walba ilaalisaan oo dhowrtaan ixtiraamka xubinka baarlamaanka uu leeyahay. Sidaas daraaddeed mar walba waxaan leeyahay ha laga fogaado. Waa run dowlado shisheeye ha u gelinina idinku, oo idinku ha fiijinina oo ha eriyina oo cadow ha u gelinina xildhibaanada. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa mas-uuliyad odaynimo isku wad. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad adag oo loo baahan yahay in lagaga gudbo midnimo, wadajir, isku duubni, adkaysi, dulqaad, samir iyo waayeelnimo. Uma baahna faro isku fiiqfiiq. Inaad markaba cadhooto guddoomiye waa laga maaragtay fiican yahay. Intaa guddoomiyahan usoo jeedinayaa iyo xildhibaanada. Ugu dambeyntii waxaan hambalyeynayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaan xubnaha golaha wasiirada iyo dowladda ama dowladda dan qaran ama xukuumadda dan qaran ee dhidibada ay u taagtay dowladda Soomaaliya. Waa hogaamintii ama howlfuliyayaashii dowladda Soomaaliya, golaha xukuumadda Soomaaliya. Alle xilka idiin fududeeyaan leeyahay, mas-uuliyad baad qaadeen culus. Waxaan rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad u gudageli doontaan arrimaha xasaasiga ah ee idin hor yaalla, baahida shacabka Soomaaliyeedna aad ka turjumi doontaan. Dalku xuduudihiisii oo dhan way bannaan yihiin, waa lagu soo qulqulayaa. Maxaanku idhahdaa to helicopteraa laysku dalbanayaa, qaar baa lug ku geli doona, qaar baa maxaanku idhahdaa to laga yaabaa iyaga oo si kale ah inay tagaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda waxaa looga baahan yahay dadaal, waxqabad iyo feejignaan dheeriya, iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu hogaamiyo shuruucda ee aan aragti iyo rabitaan kooxeed loola imaanin. Dadka waxaa isku hayn kara, isku wadi karaahi waa dastuur. Ra'yiga Xamse waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu leeyahay. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waa muwaadin Soomaaliyeed, ra'yigiisa xaq buu uleeyahay. Naguma hogaamin karaan oo shacabka iyo dowladda Soomaaliya iyaga jacaylkooda iyo nacaybkooda lagama yeelayo. Waxay ku hogaaminayaan oo madax ku noqonayaan wixii ay ku yimaadeen oo ah dastuurka qabya qoraalka ah ee ay ku heshiiyeen odayaashii laysu keenay ee weli aan la ansixinin. Sidaas daraaddeed ixtiraamka dastuurku waa ixtiraamka dowladnimada Soomaaliya, ixtiraamka baarlamaanku waa ixtiraamka dowladnimada Soomaaliya, ixtiraamka hoggaanka dalka, head of stateka Xasan Sheekh Maxamuud, waa ixtiraamka dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Waa in iyada oo la kala aragti duwan yahay danaha qaranka laga midaysnaadaa. Iyada oo la kala aragti duwan yahay waa in danaha qaranka laga midaysnaadaa. Shaqada laguma bixin karo kooxaysi, qof jeclaysi, qabyaalad iyo wax kaste oo kala fogeyn kara ummadda Soomaaliyeed. Cadaaladdu waa buddhigaha nolosha aadamaha. Ummad yani hadday cadaalad weyda, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaacso maahan, wuxuu yidhi abwaankii Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay nabad, horumar, cadaalad iyo sinaan ayaan u rajaynayaa dowladda Soomaaliya. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaan rajaynayaa Waa la arkay rafashadoodii iyo dadaalkii Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi. Ee waxaan leenahay waxqabadkiina ha la arko, waxqabadkiina ha la arko ayaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan, weliba dal iyo dibadba, guda iyo dibadba ha laga arko waxqabadkiina. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illaah.